Waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo oo aan idin sheego si waxaad ogsoon tihiin oo ah Wajeer wixii ka jiray. Qaylida waxaa keenay dhibki jiray. MCAs keena waa kii governorgeeni hore ay ku qaadeen impeachment. Senatka ayaa maaragtay ku raacay wixii ay horkeeneen. Sidaa ayaa maadaama uu senatka ku raacay la ii dhaariyey aniga oo governorgii saddexaad ahaan la ii diyaariyey. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno dadkeeni reer Wajeer, xafiisyada tagno. Hadda intaan idinla hadlayo xafiisyadeenna waxaa ka buuxo taqriiban 200 oo qof oo contractors ah oo pending billskii aada u fara badnaa doonaya ayaa jooga subxaan xafiiskeena. Waxaas iyo wixii lamid ah, isbitaallada xirnaa iyo waxaasaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno oo waddanka ku noqono oo dadka aan la fariisano. Marka waxyaabahani horyaallo maxkamadda oo sidii la idin sheegaba chief justiceka horyaallo ilaa ay laga soo gabagabaynayo waqti bay qaadani kartaa. Wixii kasoo baxayana waan respect garaynaynaa, waa lagu dhaqmaya, laakiin intaa ka dhici doonto wax isbedelo ma laha. Maxkamadda shalay wixii kasoo baxana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sababto ay tahay Meru dhowr jeer ayuu order soo bixiyey xaakimkii joogay. Marka maadaama uu dhahay arrimihii la i horkeena way culus yihiin, sidaa daraaddeeda waxaanu gudbinayaa chief justiceka inuu sameeyo saddex iyo ka badan judge inay dhegeystaan arrinkani. Annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Reer Wajeer, wixii dhacay waa dhaceen. Nimanka assemblyga iyo senatka shaqadooda way qabsadeen. Kotini shalay wuu waramay, wuxuu yidhi kotini saddex judge ay joogaan aan la geeya, kotinigaas aan la sugo wuxuu dhaha. Laakiin ani reer Wajeer waxaan leenahay, waxaan rabnaa shaqada inay soo noqoto. Waa aragteen aan u malayna istaalaha inay furmeen, in maaragtay shaqo la bilaabay, laakiin buuq buuq shaqo kuma soconaysa. Waxaan leenahay nabadda aa la wada. Dowladda goboleed markii la hagaajinayay waa la ogaayay qofkoo xaleyn kara inuu soo geli kara. Nidaam adag oo sahlaneen yaa loo hagaaji oo ah inay assembly soo maro oo senate mara oo kotini la mara, inta waa la maray. Waxaana dhibkaas keenay annagoo ugu degnay oo ka hadalnay oo dhahnay dadka waxa loo qabto. Marka waxaan idin leenahay reer Wajeerow, isku duubsanaana.
Baan u hay waxyaalaha ka soo bixi doona. Annaga waxaa waaye waxaan u hoggaansannahay qaynuunka waddanka u degan ya. Marka waxaa waaye qaynuun hadduu jirin waxaa dhici kara dagaal baa dhacaya, waddanka lama maamuli doono. Marka annagana dooni mahayno Wajeer in dagaal uu ka dhaca. 4 sano oo dagaallaan ah ayaan joognay. Marka ma rabna inay dhacdo tii ilaa qabiilada ay dagaalamayeen oo kuwa hadda dhibkan keenay oo MP-yaalka qaarkood ay ka mid aheen ninkii governorga hore dhibi jiri oo qabiilada ay dagaalamayeen 200 oo ruux waa dhinteen Wajeer. Anisaanu soo galay wixii kulli waa dhameey. Haddana tii bay nagu celin rabaan dadka qaarkiis oo arrintaanayto ka odayeyna oo oona ulo dan lah Maxamed Cabdi si uu ku gaarin maxaa yeele waxay leeyihiin Maxamed Cabdi reer Wajeer baa watee, intuu gaarin in aan ka tuurnaa meesha. Marka dadkaasna dad yar oo MCAs iyo dad iska yar oo MPs ah inay reer Wajeer oo kura 50,000 na sii in ay afduubaan, taas waxaa waaye ma oggolaanayna, reer Wajeerna ma oggolo. Marka waxaanu aanu sheegaa jaraa'idka aanu sheegaa waxyaalaha xaqa in laga taliya ayaa wanaagsan. Xaqa hadduu jirin marka dhib baa imaadaya waddankanayto. Annagana dhib waddanka lama rabno, Wajeerna.